Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Siraaji Sheekh Cisaaq, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka degmada Beledweyne ayaa maanta kormeer ku tegay wadooyinka laamiga ee magaalada Beledweyne, halkaas oo ay ka socdaan dib u dayactir ballaaran. Mas-uuliyiinta urkacaya gudoomiye ku-xigeenka ayaa sidoo kale kormeerkeedu ku tegay qeybo ka mid a iskuullo ku yaala magaalada Beledweyne oo ayagana dib u dayactir lagu sameeyey, iyo weliba sidoo kale saldhigga booliiska xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiinta ayaa dhammaan indhaindhayn kusoo maray goobaha ay mashaariicda ka socdaan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Dhicis Owdhuubow iyo taliyaha qaybta Korneel Cisaaq ayaa si wadajira ugu horeyn faahfaahin ugu siiyey mas-uuliyiinta sida ay mashaariicda u socdaan.
Kariim, waxaa idiin rajaynaynaa waxqabad in aad samaysaan, insha Allah. Qofka in la ammaano, berri la yidhaahdo, berri muxuu ahaa, ii sheeg, xildhibaankii hebel lahaa ama xildhibaanada ama gudoomiyihii ku-xigeenka baarlamaanka waxaanu qabtay, berri waad ku faani kartaa. Marka haddii hadda waxqabad aad samay wayso oo kunka shilinood berri iska qaadana bis aad raadiso, insha Allah noqosho damba ma leh.
Waa magaalo ay ka shaqeeyaan ciidamada amniga in ay amnigeeda uu sidaa noqdo. Waxaad garan kartaan maanta inta aad ku dhex lugayseen waxba yaraatee caqabad ah, xitaa ilaalo fiican mayda wadanin. Halkaas waxaa ka cad in magaalada Beledweyne ay magaalo nabadgelyo ay tahay, magaalo amni ay tahay. Waxaana ku dadaalaynaa, insha Allahu tacaala, inaan amnigeeda aan sii hagaajinno, 100% aan ka dhigno, maadaama ay ku soo fool leeyihiin wufuud iyo muxuu ahaa iyo xitaa doorashooyinkii xildhibaanada federaalka ah. Annaga waan ku talagalnay in ay magaalada amnigeeda safe noqdo, in nabadgelyo uu noqdo. Ciidamada amniga ayaa si wadajir u wada shaqeeyey, ciidanka booliiska, ciidanka militariga, nabad sugidda, dhammaan way ka wada qayb qaateen nabadgelyada aad arkaysaan. Inaan halkiisii ka sii wadno aan sii adkaynana waa ballan qaadaynaa. Waa idin soo dhaweynaynaa xildhibaanada federaalka iyo gudoomiye xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ku soo dhowaada magaalada Beledweyne.
Xildhibaan Maxamed Goodir iyo weliba sidoo kale xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Daro oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dhankooda faahfaahin ka bixiyey kormeerada ay sameeyeen.
Iskuulaadka, jidadka, saldhigyada, xaafadaha, innagoo ku kuurgalayna amnigeeda iyo horumarka ay gaareen. Marka arrimahaas oo dhan waxaan ugu sii gogol xaaraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Luqmaan oo iyaguna dhowaan ugu soo biiri doono, si mashaariic kuwaas ka badan ay noogu dhagax dhigaan oo aan ka noqonno qayb, aan ka noqonno horumarka ay gaareen oo muddo badan uu soo ragaadiyey waxyaabo fara badan oo deegaanka ka jira. Maanta alxamdulilah reer Beledweyne waa isku duuban yihiin, waa mid, waa wada jiraan, waxayna ka wada shaqayn doonaa horumarka. Madaxda noo timidna waxaan noo imaanaysana waxaan kusoo dhaweyn doonaa si wada jir aan kusoo dhaweyn doonaa. Waxaana rajaynaynaa in mashaariicda hadda aan soo aragno mashaariic ka badan ay noo suurto gasho halkan aan ka wada hirgelino.
Maanta waxaan samaynay kormeer oo aan ka soo bilownay waddada Sheekh Xasan Barsane, ee aan ku xijinay iskuulkii Howlwadaag, ee aan ku soo xijinay waddadii Soomane, haddana aan joognaa saldhigga galbeed. Intaas waxay ahayd mashaariic socotay indha-indhayn oo aan u soconnay inaan xaaladaha soo kormeerno iyo dhammaan muxuu ahay magaalada Beledweyne howlaha ka socdo. Waxaan hadda ku sugannahay saldhigga galbeed. Waxaan leeyahay mashaariicda socoto kuma imaanin macnaha ciyaar ciyaar, jundi badan ayaa la geliyey. Waxaa la rabaa dadka inay ilaashadaan oo ay u muhiim ay tahay waddooyinkaas inay ilaaliyaan iyo iskuulaadkii iyo dhammaan danta guud. Waxaan rajaynaynaa, waxaa kaloo nagu soo fool leh wafdi oo heer caalami ah oo hogaaminaya madaxweynihii Hirshabeelle iyo gudoomiyihii baarlamaanka, iyagana soo dhawayntooda aan ka qayb qaadanno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Mudane Siraaji Sheekh Cisaaq, ayaa sheegay inay muhiim tahay ka qayb qaadashada horumarka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Goobaha mashaariicda ay ka socdaan, wadooyinkii magaalada Beledweyne, degmadan Beledweyne qaybaheeda, jidadkii ka socday, mashaariicda meelihii ay maraayeen, wixii ka dhiman, muxuu ahay, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa mashaariicdaas qolooyinkii abaabulay iyo kuwa ka shaqeeyey. Sidoo kale waxaan soo marnay iskuulaadkii, iskuulkii cusbaa ee muxuu ahaay galbeedka iyo muxuu ahaaye saldhigga oo hadda aan joogno. Waxay ahayd un xogta hoose ee dadkan ay leeyihiin inaan ogaano iyo baahiyada ka jira bulshada gudaheeda. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa bulshadii qaybihii kala duwanaa ay soo marnay nagu soo dhoweeyey. Muhiimadda, sida uu xildhibaanku u sheegay, waxaa waaye bulshada marka hore iyada inay isku tashato. Markaad isku tashato oo aad wax bilowdo ayaa dhammaystirkii ayaad heli kartaa. Meelaha aan soo marnay oo idil waxay u baahan yihiin dhammaystir oo bulshadii qaybaheeda kala duwan ayay u baahan yihiin.
Waxaan rajaynaynaa mashaariicdaas inay dhammaystirmi doonto, kuwo kaloo badanna insha Allahu tacaala ay imaani doonaan. Waxaan ka codsanaynaa qolooyinka ay qusaynayso inay ummaddan muxuu ahaaye baahiyada ay qabaan oo idil ay muxuu ahaaye soo gaaraan. Saldhigga hadda aan joogno waa saldhiggii booliiska gobolka, maxaan leeyahay, degmada Beledweyne, galbeedka degmada Beledweyne. Waad garanaysaan, waa saldhig bilow ah. Baahiyadiisina waxaa nooga warbixiyey taliyihii saldhigga iyo taliyihii booliiska qaybta booliiska gobolka Hiiraan. Waxaan rajaynaynaa marka baahiyahaas dadkana caawinaya intaysan gaarin inaan annaga wax badan aan ka qabsanaan rajaynaynaa, oo sida hadda uu yahay aan ka bedelno. Qolada kale ee muxuu ahay qusaynaysana waxaan rajaynaynaa si degdeg ah inay u soo gaaraan. Annaga waxaan hordhac u ahayn wafdi ballaaran oo madaxweynaha uu horkacayo. Runtii muxuu ahaaye xildhibaanadeenna iyo wafdigii meeshaan yimid howlo badan aan ka qabanay intii muddadii aan joognay, oo kuurgalista amniga iyo muxuu ahaaye howlihii soo dhoweynta ahaa. Waxaan noo xil saarnaa Xildhibaan Goodir oo guddoomiyaha muxuu ahaaye soo dhoweynta u ahaa, qabanqaabada guddiga soo dhoweynta guddoomiye u ahaa. Waxaan rajaynaynaa ulajeedka madaxdii Hirshabeelle iyada oo bilow ah, maalmo dhisan, ay u soo wajahantay gobolkan Hiiraan, macnihiisa wuxuu yahay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Codka Bariga Afrika, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.